Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman. Jimco wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Maanta maasha Allah waxay noo tahay jimco, jimco qurux badan. Waxaa idin rajeynayaa sidee maalinteeda u qurux badan tahay, idinkana sidoo kaleeta idin rajeynaya dhammaantiina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshan oo ujeediin saake, alxamdulilah, anigoo caafimaad qabo soo nabad kacay. Meeshana quraac ku diyaarinayaa. Gabdhahaygana way jiifaan, intay jiifaan aan rabaa inaan quraacdooda usii diyaariyo. Maanta waxaa kasoo tuura malawax, maasha Allah, aada jileec u qurux badan oo nafaqadiisa wato, ma fahanteen? Waxaa ku daray ukun, caano iyo maxaa la sokor, cusbo aa ku daray. Marka mashiinta oo juuska ku shiiday bis, kadibna jileec saan ku noqonaa, soft ku dhaca sirankaa la iska arag. Marka waa kaas, insha Allah waxaa rajeynaya ilmahana hadaa siisid, maasha Allah, aada ugu fiican yahay. Qof walba wuxuu ku cunaa, hadaa rabtid Nutella u marineysaa, hadaa rabtid maraqa ku siinay, hadaa rabtid shaah. Aada u jilcan yahay, waxaa rabtid aa ku sameysan kartaa, aa ku sii kartaa ilmahaaga waxay jecel yihiin. Ani shaah kusii rabaa maadaama qada oo fuul ee aa kari rabo, marka shaah iskaga cunina insha Allah. Idinkana waxaa rabtiin oo ku darsan kartiin oo waa ku sameysan kartiin. Malawax gadgaduud oo aada u qurux badan waaye. Anaa kariyo inaa isfaaliyo qasab waa maano. Marka waa kaas asxaabteeda, sidaana usoo dubtay kulligooda, sidaana kusoo dhameynaa insha Allah. Meeshaanayna ii saaran yihiin. Marka qof walba qiyaastiis waa, anaga weelkaas yaraa nagu filan qiyaasta, idinkana sidoo kaleeto qof walba iyo qiyaastiisay ku xiran tahay. Marka maasha Allah, horta aada ugu mahadsantihiin commentigiina quruxda badan, sida ugu soo falceliseen fadhiga. Marada qaar waxay dhahayeen white iyo gold ka dhig, qaar waxay dhahayeen grey ka dhig. Ani grey adduunka color haddii la dhaho, xataa dhar grey ugu necbahay. Markii hore waa ku sirmay, ma fahanteen? Wasakha kuu qariya iga ahayd, laakiin grey waxaa ahayn ii keena iyo grey aada u necbahay. Colorka laba color aa necbahay, jaalo iyo grey, labadaas oo necbahay. Marka insha Allah white-na waxaa ka cabsina, gold iyo white waa ka helay, maadaama uu guriga oo derbiga white wada yahay, korna white yahay, nalal ku xiran yahay, black iyo gold rigmo rigmo yar meel dheer kasoo galaya decorationka meesha TV-ga. Ana xataa waa ku fikiray white iyo gold inaa ka dhigo, laakiin waxaa laisku haystaa white-ka fadhiga oo iga wasaqoobaa dhaqso, maadaama oo maxaa la ilmo yaryar haysto. Haddana Azriin hadday socod barad tahay, darbiyadu way qabqabsanay, qasab la daba ilaaliyo, maanta dhan la daba socdo, shaqo dheer waaye. Marka color kaleeto qaarna blue ay dhaheen, waa arkaya. Marka wax macquul ee keena bal. Meeshaana gabdhahayga kusoo kaceen, dooradii oo chickenka qadada dhuxusha saartay. Marka insha Allah idinka idinku sugaan. Mateeda kaleeto waxaa idin dhahay hal color ku wada toosa oo like badan saara. Halka qofaa dhahdiin macquul waaye, like u saara. Maxaa like-ta ugu xasdiin? Ani saas like markaan ma ii saarin, dadka like u saara idin dhaha. Commenti kan oo ugu macquulsan ma saarin, ma shalay waxaa idinka khaldanay. Teeda kaleeto meeshan Azrina tima u hagaajinaya, quraacdooda markaasuu siiyey, waa usoo qabay, dharka kasoo bedelay, madaxa ii dhiman. Hadda kuwa Azrina ka bilaabay, boqorada yaraanta guriga aa ka bilaabay. Afnaana kusoo xig TV-ga ushida ku mashquulay, isdhahay Azrina mar meel igu socotaa ku dhahay. Teeda kale asxaabteyda, horta idinka maxaa idinka qaldan? Ani waa yaaba inaa maasha Allah Ilaahay noloshaada ku qurxiyo, hore u socda inay dhahdeen maahane, maxaa saa u yeelay, maxaa kan u bedelay, maxaa kan u yeelay? War ani noloshii hore waa kasoo tagay, nolol qurux badan, nolol farxad, wax walba nolol horumar leh aa ku jiraya. Jawiga iga qasina please. Color kale soo dooqa idinka, waxa kaleeta iyo guuritaan iyo alaab bedelis iyo waxaas dhan meel iska dhiga. Anaa ku qanacsan waxa ani rabo waa sameynaya, idinkana oo inaad daawatiin, ay igu farxdiin, ay ii mahad celisiin, kulaa ay ii duceysiin, aan dhahdiin maasha Allah, hore u socdo. Maxaa la dhahaa, Samiiro, noloshii Ilaahay hadduu kaa bixiya, alxamdulilah, nolol qurux badanaa gashay, farxadaada oo ku faraxsanna, hore u soco. Intaas bis iisoo qora, iska dhaaf idinka waxaa bedelaya iyo waxaa sameynaya, lacagta inaa meel dhigtay iyo waxaas dhan aniga waa ogahay, ma fahanteen?
Anoo ogaa sameynaya, sababta u sameynayana anaa og, idinka iska dhaafo. Waana ogaa doontiina. Qaaraa waxay dhahay, "Samiira, waxaan dhan hanoo dambeeya inaa war jecelnahay, waa ogtiine, bal noo sheeg lacagta intee ka heshay, sidee wax u jiraan." Waxaas dhanaa ka welwelin, anoo af wax qariyo ma qabi. Idinka waa iska imaaneysaa. Bal hadegaba horta guriga lagu sheekey lahay waa guri hore le maa ku sheekeynaya. Isbedelkeyga macquul maahan. Markaa guriga tago ii duceeya, Ilaahay inuu ii fududeeyo. Maxaa la dhahaa, xataa sabta waa nii keenaa oo guriga markaa qur-aan oo maxaa la oo duco ku akhrinayo kulli. Waa idinka waxbaa ha ka welwelin, anaa idin nool, ma fahantiin? Waxbaa ha ka welwelin, anaa idin joogo, wax walba idin socodsiinaa. Inta joogto way joogtaa, intaa joogin waa idin niyeysanaa, ma fahantiin? Marka waa kaas, caadi iska dhiga walaalayaal, insha Allah wax walba kheyr ay noqonaysaa. Aniga ah muhiimadeeda waxaa waaye inaa ani idin faraxsanahay, anigana zaaid u faraxsanahay, alxamdulilah. Muhiimadda waxaa waaye qanaacada, waxaa haysto ku qanacsanahay. Ilaahay ha ii barakeeyo, Ilaahay ha ii siyaadiyo, intaa haysanina Ilaahay ha siiyo, dhammaantiin Allah idin wada siiyo. Anigana maasha Allah tabaaraka Allah. Fadhigan waxaa sababta u gaday waxay tahay L gurigaas kuma soo baxaayo. L hadaa dhaho waa u dhigaa dhanka TV-ga dhanaa dhinac iga qarsoomaya. Anina meeshaas maadaama decoration ku sameeyey, soo mid kaleet xabad xabad ayaa soo samaystay oona simple ah oo kan ka yar, ma fahanteen? Marka 5 seater waaye, hadda kaa haystay 7 seater aada u weynaay. Marka nolol yar oo qurux badan oo simple ayaa sameysanaya. Please igu farxa oo igu duceeyo, intaas keliya ah. Aadaan u mahadsantihiin, dhiirigelintiina waa ku mahadsantihiin, commentigiina quruxda badan. Ilaahay gacantiina idin barakeeyo walaalahayga. Aada ugu mahadsantihiin sida igu share gareysiin, sida igu dhiirigelisiin, runtii aada u jeclahay. Haddana waa kana meeshaan qado waxaa kusoo karsanayaa kaale aragay. Maanta Jimco waaye, maanta waxaa maalinta bariiska waa. Ani cuntadeeda YouTube-keyga haddaa gashid bilow ilaa dhammaad baasto iyo cunto kale waa dhif iyo qaliil, ma fahanteen? Favorite-keyga bariis waa. Ani maalinta bariis kuu karino ku dhaho qofaa jeclayaa tahay, ma fahanteen? Marka bariiska aada u jeclahay. Meeshaan basal iyo karooti iyo jibsi iyo ilmaha ugu soo diyaariyey. Maxaa la dhahaa, qado fiicanaa rabaa inaa u kariyo maanta maadaama Jimco tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maanta waa nasanayaa, guriga ma aadin because ma wiigan ma nasanin zaaid. Maalin kasta saa u tagay. Hadda maanta maadaama Jimco tahay waa iska nastay, qadadeeda meeshaan kusoo karsan rabaa. Marka insha Allah isku soo duceyno, Ilaahay qof walba sinidiisa jeceshaa oo kheyr uu ah Ilaahay ha waafajiyo, anigana Ilaahay ha ii siyaadiyo, inta iga dhimanna Ilaahay maxaa la ha igu daro. Teeda kale insha Allah beri waxaa rabaa muuqaal khatar ah inaa idin soo geliyo. Video arkayay, maxaa la dadka qaar oo markay dhahayaan naag walba lasoo furo. Ani waa ilyaabantihiin because sababta ilyaabantihiin waa ogahay. Qof walba lasoo furo meelay soo fariisanay dad gabdhahay waaninay, anina taas waa kasoo horjeedaa. Teeda kale asxaabteyda, anaa runtii idin sheegaya, ma fahanteen? Waxba war ha ka dhageysana intaan hadaa maqashid. Marka hadda waxaa waaye stress la-aan ay hayso, waxaa bilaabay dadka hadalkooda inaa dhageysto. Ileen naagtii lasoo furaba oo maxaa la dhahaa, waxay iska dhigay gabdhaha kaleete, waxay iskaga dhigeen balaayo. Walaa saan ha sameynina, saan yeela, naftiina ka naxa, saan ha sameynin, ninka kan waaye, ninka kan waaye, saan yeelo sameyn. Waxaas dhan beentood waa. Naag walbo aniyaa ii darsada rufiyaanimadii warkaan dhan yaa ii darsada, walaa inaan ka aamusi karin. Naag walba oo soo daashay, soo samirtay, soo dulqaadatay oo niyada dhanka soo jabtay, kadib iyada isku soo jeesatay, waxay ku dhihi ani saanaa la yeelaa, ninka saanaa loo sameeyaa, xaq kuuma laha, qabeyso, catar ismari. Qofaa qabeysan catar ismarin waa jirta haddii loo qabay iyo hadaa loo qabin. Marka gabdhahan oo hadda guurka rabo oo inay guursadaan nolol sameystaan rabo, ha nacsiinina guurka please. Tii single soo noqota meelaha iisoo fariisan khatar iska dhigay, Ilaahay ka cabsada. Gabdhahan hadda guursanayaan nimankooda daacad ha u noqdaan, ha raaligeliyaan, baari ha u noqdaan, soo ogeynaya meel aadin waxaas kuwaani. Laakiin hadda ada maanta nolosha ay kaa soo xumaato, ma aha inaa gabdhaha gabar walba commenti markaa kale guur dhan waa nacay, guurna ma guursanaa, Faarax saan waay, kan kan waa lagu dhaha.
War shanta farood Ilaahay ma simin, hal qof haddoo xumaaday malyanaa ka fiicanaa jooga, ma fahanteen? Marka caadi iska dhiga. Dadkan YouTube-ka wadale kulligooda wada dhegeysan naagtii ninka hadasho. Please, gabdhaha oo xala hadlaya oo dhalinyarada oo wilis guur soo marin ala hadlaya. Guurkan waxba ayaan ilis nacsiinin, farxad waaye, nolol waaye. Waxaa ku duceystaa bis qofkaaga inaa heshid. Haddaa nolosha qofkaaga ku heshid, khalaas, oo wax kuu dhimo ma jiro. Haddaa helinna u samir, maalintaa kala faatixistiin mid ka yacni mid ka wanaagsan oo Ilaahay kuu keena oo nolol iyo wax walba kuu dambeysa. Ada nolosha le ha ka quusanin, dad warkiisna ha dhegeysanan. Intaasaa idinkula talina. Videona hadaa kusoo sameynayo aaratiin, like-ta badiyo, ma fahanteen? Haddii video like horta intaan ba hadaa soo gaartiin, routine waa ogaay, waa gudbinaysiin. Haddaa intaan soo gaartiin, anaa sirta idinka dabageenaya oo nolosha saxda ah, ma fahanteen? Marka waa kaas, hadaa rabtiin sirteena idinka dabageeyo, anaa idin soo fariisanaya, idin sharaxaya. Like muuqaalkaa saara, ma fahanteen? Gadaala ka halaab rabaa umaleynaa, rufyaanimo isku bedeloya. Maya, an ra'yigayga lee dhiibanayo, taas rufyaanimo lama dhihi karo, laba qof ma isku dirooyo, ma fahanteen? Laakiin ra'yigayga lee dhiibanayo, se iyaga ra'yigooda u dhiibteen, anna u dhiibi karaa mana mise see ku ahay? Bal igu soo daba, yacni iga dabageeya. Ka aamus ma idheheysiin mise kasoo hadal ay dheheysiin? Because ciila ay qabanaa, mogtahay, gabdhahan markay dhahaan ani guur waa nacay, saale ku dhacay, waxaas yacni ka xumahay. Marka waa kana qadadii saanay kusoo baxday maanta. Bilcaafiya calaykum. Idinkan waxaa leeyahay maalintiina idin qurux badnaato. Waa inoo commentiga, insha Allah.